Inaan anigoo ururkan la soo midoobay, haddana markii aan soo codsaday inaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, la siiyey opportunity-gii koowaad, taana way ku mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Suur Xasan Abiib. Waxaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Waxa aanan 100% ku soconayaa mabaadi'dii u yaalay iyo sidii ay u dhigteen, maxay haydeen, ajendahoodii hore. Waxaan wadanahay wada Waaberi, Waaberi baana ku tartamayaa maanta. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, waxa aan anigu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa aan ku dhashay xaafadda la yidhaahdo Gacan Libaax, Sheekh Madar. Waxa aan dugsigaygii hoose ka bilaabay halkan magaalada Hargeysa, dugsiga Sheekh Bashiir. Waxaan high schoolkay ku dhameeyey 26 June. Markii dambe dagaaladu ay dhaceen, dibadda ayaan u baxay. Waxbarashadeedii sare ee jaamacadeed waxaan ka bilaabay dalka dibaddiisa. Waxa aan noqday hooyo, waxaan ahay maamo saddex caruura leh. Alxamdulilah, saddexdeeda caruurba way koreen. Ama iyaga anigoo hooyaaba wax la bartay. Marka professionalkii koowaad waxa weeyaan nursing. Markii dambena markaan sii kordhiyay, haddana waxaan noqday professionalka macalimad. Waxaan u dhigaa wax ardayda special needka, sida qolada nimanka idiin turjubaanaysa. Ilaa iminkana waan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeynaya 23 sannadood. Marka dee sidaad ogtihiin, dibadaha waxaa laga 2 sano ay hadhay inaan horta iminka retire, laakiinse waxaan ku dadaalayaa inaan soo ururiyo, waddan kusoo noqdo. Marka intaa haddaan kasii gudbo, siyaasadda kuma cusbi horta, oo waa markii labaad ee aan bilaabo urur siyaasadeed isagoo ah siyaasad, urur siyaasadeed sidan oo kale, annagoo urura aanu xisbina noqono. Waxaan ka tirsanaa xisbiga iminka jira, dadkii asaasay baan ahaa xisbiga Wadani. Isagoo urura soo galay, xisbi soo gaadhsiiyey, hogaanka ka mid noqday, tartamay, xildhibaan isku sharaxay. Markii aan ka arki waayey meeshii aan doonayay inaan lai gudbiyena, waxaan u gudbay business inaan noqdo. Waxaan jeclaaday dalka inaan kusoo kordhiyo wax soo saar. Waxaan la mid noqday groupka la yidhaahdo Border Mills, waa taqaanaan. Waxaan keenay warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha, marka iminka oo shaqaysa oo dalkii wax soo saar baan kusoo kordhinay. Marka mar kastoo dalka imaada, anigu waxa kusoo kordhiyaa wax cusub. Haddana markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay inay ururadii furan yihiin, ayaan arkay inay doorka hablaha u furan tahay inaa urur siyaasadeedda la furto. Waan dadaalay, waxaan sameeyey inaa urur furto, iyadoo caqabadaha gabdhaha aad garanaysaan inay guddoomiyuhu ku adag tahay dee ama madaxweyne, sidaad sheegteen, Somaliland ee caado iyo diin ay dee nagu xidhan yihiin. Laakiin dee jararkaa waan kasoo gudbay anigu iyo qaar badan oo ila mid ah hablaha dadaalo sidaydoo kale. Marka haddana waxaan eegay halkeebaad aydiyadaada aad jeceshahay inaad gabdhaha ku keento saaxadda siyaasadda, halkeed ay kusii hormari kartaa, ay tegi kartaa. Marka waxaan la midownay urur siyaasadeedkan Waaberi eed arkaysaan maanta inaan guddoomiyaha koowaad uga sharaxanahay. Marka dee insha Allah sababtaan la midownina waxa weeyaan, marka koowaad anigu mar kastaba waxaan jecelahay inaan reerkan kasoo jeedo horta raacin oo aan raaco mar kastaba meeshaan isleeyahay opportunity gabadhu way kasoo baxaysaa ama gabdhuhu waa laga ogol yahay ama qabyaaladda way ka fog tahay. Marka anigu beeshan kasoo jeeda ma idiin sheegay, inta badan way taqaanaa, laakiin marka hore Wadani baan raacay, iminkana dee Waaberi baan raacay. Marka waxaan uga jeedaa mar kastaba qodobka koowaad waxaan uga tegay qabyaaladan ma jeclo.